Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo sida oo kale wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbax lagu taageerayo barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo in cashuurta laga qaado deegaamadaasi. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deeleh ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Banaanbaxaana lagu daafurayay barnaamijka Taakul oo ah iskutashiga bulshada ee qaadista lacagta Taakul oo lagu talagalay mushaaraadka ciidanka sugaya amniga deegaanka Cabudwaaq iyo ka qayb qaadashada horumarka deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay banaanbixii daafurka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, guddiga xasilinta, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana barnaamijkan oo ah daafurka bulshadu waxaa loo soo bandhigay Taakulo uu shaqo abuur u noqday in ka badan 20 dhalinyaro ah oo loo tababaray qaadista lacagta Taakulo. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay banaanbaxa.
Waxaanu ku heli karnaa innaga oo saqiir iyo kabiir isla qaadana aragtida ku aadan iskutashi, aragtida iskutashi ku aadan oo la bax dhaqaalahaaga, ku hel amni, nabadgelyo, horumar. Waxaan codsanayaa dhammaan degmada dadka ku nool inay arrintaa gacan ka geystaan kana qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed iyo Axmed Caafi oo ka mid ah guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sidaani ka sheegay goobtii banaanbaxa.
Waxaan u gurmanay kuna wada howlgallay qaabkii aanu ku gaarsiin lahayn magaalada Caabudwaaq inay isku tashato, amnigeeda ka tashato, horumarkeeda ka tashato, wax allaaliya wixii dan guud Caabudwaaq u ah ay shacabkeeda isku tashadaan. Magaalada Caabudwaaq waxyaalo fara badan oo magaalooyin kale oga horumareen baa jira, laakiin wax naga daahay ma jiraan. Waxaanu rabnaa inaanu ka beegsanno meesha hadda joogno. Wax fiican baanu qabannay.
Qof walboo muwaadin ah in nabadda iyo xasiloonida uu ku bixiyo. Taakula waxay u baahan tahay xoolo, xoolihii adinkaa hayo. Waxay u baahan tahay la xisaabtan. La xisaabtankuna waxaa nala xisaabtami doona oo Taakulo la xisaabtami doona guddiga ganacsatada ah ee matalaya ganacsatada iyo golaha guurtida degmada Caabudwaaq oo isku dhafan oo wada shaqayn doono.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo Fardooso Yuusuf Ciid oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qaadista lacagta Taakulo.
Caabudwaaq waxaa lagu dhisay isbitaallada iyo iskuullada, waxaa lagu dhisay dhiisha caanaha, waxaa lagu dhisay neefka ariga waxa laga qaadayo yaan lala dhuuma. Waxaa kaloon caddaynaynaa, waxaa la sameeyey akoonno ay ku dhacaan dhaqaalahaasu, waxaa la sameeyey lambaro ayaga maana wax kale aan lacag lagu tuurayn.
Dhaqaala bixin oo aanaan ciidanka aanaan garab istaagin, amnigu ma suurogelayo. Waxaanu soo dhoweynay oo reer Caabudwaaq lagu yaqaanaa inaanu bixinayno dhaqaalaha canshuurta degmadan ee xaquuqda loogu leeyahay.
Nabadoon Xasan Yare Cilmi iyo Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa bulshada Caabudwaaq ugu baaqay inay bixiyaan lacagta Taakulo.
Oo Taakulo iyo waxqabad juhdi badan baa la soo geliyey. Dadka juhdiga soo geliyey, bulshada qaybaheeda kala duwan, guddiga xasilinta.
Waa in sida laydiin soo jeediyey ama la idiin akhriyey ama la idiin sheegay aad qaadataan oo arrintaas sida ku habboon taakulada loo bixiyaa, loo garab istaagaa inta hawsha ku jirta.
Xildhibaan Deeqa Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug Cabdiraxiin Axmed Cigaal ayaa ku ammaanay.